Garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa wasaaradda caafimaadka ku wareejiyey deeqa daawooyina oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay xeebaha waqooyi ee Somaliland.
Alaabtaas maanta aanu wareejinayno oo ay hay-adda Hiil ugu deeqday howlaha gurmadka masiibooyinkan ka dhacay xeebaha ka dhacay, duufaantii ka dhacday, waxa ay ka kooban tahay 7 kartoon oo daawooyin kala duwan ah, daawooyinka shubanka oo 8 kartoon ah, faleebooyin glucose oo 50 ah iyo oo 50 kartoon ah, iyo saabuunta nadaafadda loo isticmaali doono oo tayadeedu aada u fiican tahay oo iyaduna 30 kartoon ah. Waxaanu si rasmiya maanta ugu wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Faysal, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay alaabta aad maanta nagu wareejiseen ama dawooyinka aad kusoo wareejiseen wasaaradda caafimaadka, oo runtii ah dawooyin wax weyn ka taraya dadkii ku tabaaloobay duufaantii dhowaan inagu dhacday. Waa dawooyin runtii emergency ah oo u badan oo RS iyo infusionno iyo saabuuntii nadaafadda, intuba wax weyn bay tarayaan. Waxa ay la dagaalamayaan ka hortagga xanuunada dilaaca sida shubanka. Aada iyo aad baa loogu baahan yahay.